Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka telefishinka Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Anigoo ah Shukri Cumar Yuusuf, Shukri Shuushu, ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin horle oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb uu ka socdo shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee looga arinsanayo arrimaha doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay xuska sanad guurada 27aad ee aasaaska ciidanka militariga Somaliland. Golaha guurtida Somaliland oo taageeray go-aankii ahaa in bisha shanaad ee sanadkan la qabto doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun oo maanta gaaray magaalada Qardho oo halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey. Wasaaradda arrimaha gudaha oo Muqdisho ka daafurtay wejiga labaad ee shirka dhab u heshiisiinta qaran. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Imikadana u diyaar garooba warkii oo fidsan.